Calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Halkan waxaa uga soo jeedinaya anigoo ku hadlaya afka beelweynta Garxajis ee ballaadhan ku hadlaya oo ah suldaan ka mid ah sulaadiinta. Waxaan halkan uga sheegayaa dowladda Soomaaliya ama Madaxweyne Farmaajo, aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa sida wanaagsan uu kormeerka iyo u wado ee uu Galmudug iyo Puntland iyo intaas leeg uu gobollada dhexe sii maray. Waa madaxweynihii koowaad ee qaabka wadaniyaddu ku jirto u shaqeeyey. Haddaanu nahay beelaha Garxajis, waanu soo dhoweynaynaa sida wacanad hawsha wado. Waxaan kaloo ugu baaqayaa madaxweynaha inuu yimaado gobollada Garxajis degan yahay, sida Ceerigaabo, Sool, Sanaag, haddii eeba xog maayo Togdheer, haddii eeba xog maayo yacni Maroodijeex. Dhulkaas oo dhan waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha si kaliya laab ayaa lagaga soo dhoweynayaa. Intaa kadib waxaan leeyahay waddanka Jeegaanland ayaa haysata nimankan Majeerteen ee dhulkoodii iyo Daarood ay ku weerarayaan. Waxaan leeyahay Jeegaanland baa la yidhahdaa imika, Somaliland wax la yidhahdaa ma jiraan, ka yaabin, waa Jeegaanland. Jeegaanland waxaan ku leeyahay Daarood uu ku filan yahay Jeegaanland. Marka insha Allahu tacaala waxbay ka qaban karaan Daarood. Cabdiwelina waxaanu leenahay nimankaa Daarood adeer, nimankaa Jeegaanland ee Daaroodoo idin weeraray waa iska celin kartaan. Annagana aan lagu halaynina waddankuna Jeegaanland isku bedelo, jabhad baa qabsatay dee waddanka. Intaa kadib waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waddanku waa wax wada qabsi. Qof wax wada qabsi wax ku waayey waxaa weeye gooni waxba ku heli maayo. Far keliyana fool ma dhaqdo. Soomaali weyn calankii shanta xidigeed baan shanta gobol ee waqooyiga Soomaaliya ku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.